Maalin wanaagsan ayaa daawanaysaan daawadayaal oo telefishinka Kalsan Studios Muqdisho aan idinkaga soo gudbinayno. Haddii iminka aan eegnana, howlgallo la sheegay in lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa ciidamada maamulka Puntland halkaasi ka sameeyeen. Ciidamo kala duwan oo dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay howlgallo culus ka wadaan xaafadaha kala duwan ee ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgalka walaamaha ammaanka Puntland ay ku wehelinayaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland ee BIS ta la yiraahdo ayaa waxa ay ku baarayaan guryaha ku yaala koonfurta Gaalkacyo iyo dadweynaha wadooyinka maraya qaarkood. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ciidamo wata gaadiidka dagaalka sidoo kalena baaritaano ka sameynayaan gaadiidka yaryar ee nooca raaxada ah, gaar ahaan kuwa laga shakiyo. Howlgalka ayaa ciidamadu waxa ay ku qabteen dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo la geeyay saldhigga booliiska waqooyiga magaalada Gaalkacyo, walow badankood la sii daayay. Howlgalkan oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan koonfurta Gaalkacyo uu ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa oo lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.